بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khudbada sidaad maqlayseen labada qayboodba waxay ka hadlaysay adduunyadan ina jahwareerisay oo aanu isku laynay, isku baabi'innay, isku barakicinay, qaarkoodna baraha ay ugu leedeen oo ay ugu dhammaadeen badaha, oo badaha lagu dhammaaday iyadoo la raadinayo wasakhda adduunyada. Bal adduunyada inaannu isdareensiinno bal qadarkeedu inta uu la egyahay iyo waxa Ilaahay uu ka yidhi, nabigeennuna uu ka yidhi, salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Adduunyadan, walaalayaal, iyo aakhira labadaba Ilaaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaahaana xogtooda noo sheegaya sida ay kale yihiin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Misagaan ogeyn Allihii wax abuuray xogta shayga uu abuuray? Miyaan ogeyn Alleh subxaanahu wa tacaala? Uu ogyahay jala jalaaluhu. Walaalayaal, maantay suuqa haddii suuqa aad tegtid oo weel aad ka soo iibsanaysid, tusaale ahaan galaas aad biyo ku cabtid, ee lagu yidhaaho galaaskan waxa uu sii joogayaa maanta oo kale ah ama hal wakhti, waa one time, kanina waa two times, laba wakhtiyuu kuu sii joogahayaa galaaskan, kanna hal wakhti bis ayuu galaaskan joogayaa, kabacdina waa kaa jebahaya. Yaad iibsan lahayd, yaad qaadan lahayd? Galaaskan waxaa lagu yidhi waa one time, kana waa two times aa lagu yidhi, laba waktiyuu kuu gaarahayaa ama 2 maalmood ama 3 maalmood uu kuu gaarahaya, kana hal maalin ama hal saac ama hal waqti kabacdi waa jebahayaa la yidhi, waa baaba'ah. Qofkii caqliga leeyuu iibsan lahaa, two timeskaad qaadan lahayd. Yaa war anigoo two times u jeeda, one time anugu ma doonayu qofku dhihi lahaa caaqilka ah. Maxaad u malaynaya caalam dhan oo weligaa aad ku noolaanayso oo laga helayo wax dunidan aan laga helin, weligaan aad ku noolaanayso raaxo abad ah, raaxo abadiyana aad ka helayso? Qofkii caalamka noocaas oo kale ah ka sii jeestay ama ka duuflaalay ee qaatay one time, adduunyadoo dhan markii aakhiro loo fiiriyo one time, aakhiro markii loo fiiriyo wax one time way adduunyadoo dhan, ee qaatay ka warran dhalanteedkan adduunyada ku iibsaday caalam aan laga soo laabanaynin, caalam Ilaahay ridihiisa ugu weyna uu dhex yaallo iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkaa maxaa lagu tilmaami karaa? Waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan fikir lahayn, waa qof aan maslaxadiisii aan dareensanayn. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu adduunyada uu ka hadlayey wuxuu leeyahay: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun wa lacib. Adduunyada nolosheedu ma ahaanu ku noolnahay ilaa cayaar cayaar buy, waa nolol khayaaliyu Ilaahay ku tilmaamay. Daaraheedu waa khayaali, dahabkeedu waa khayaali, doolarkeedu waa khayaali, waa riwaayad wakhti yar aad ku noolaanayso, kabacdina dib dambe aadan ugu soo laaban doonin riwaayaddaasi, beenbeentaas, cayaar wakhti yar joogaysa, dib dambena aadan weliba cayaartaa iyo noloshaa dhalanteedka aadan ugu soo laaban doonin. Ilaa lahwun wa lacib wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aakhiro, daarta aakhiro iyada unbaa nolol ah. Lahiya alxayawaan, damiirkaas lahiya alxayawaan damiiru lfasli ayaa la yidhaha luqadda carabiga ah. Wuxuu faa'iideeyaa xasri ama soo koobid, yacni nolosha dhani waxay ku kooban tahay aakhira la dhihi karaa, iyada unbaa nolol ah. Soo ma aragtid? Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu adduunye quruxdeeda arko wuxuu dhihi jiray: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahu nolol ma jirto aan nolosha aakhira maahan, nolol kale ma jirtuu dhihi jiray. Wax kaleba nolol lama dhihi karo waxaan aakhiro ahayn.
Ka soo qaad maba lahaba nolosheeda. Tusaale ahaan, adiga hadda waad nooshahay, waad nooshahay, imisaad sii noolaanay? Markaad u fiiriso, bini aadamku saddex marxaluu maraa ama saddex heer ayuu maraa bini aadamku. Waa caalamkan aanu ku noolnahay, waa marxalo hadda aanu noolnahay. Marxalada labaad ee noogu xigta waa marxalatu lbarsakh, waa inta qubuuraha aanu ku noolaanayno. Marxalada saddexaad waa marxalada aakhiro aanu ku noolaanayno. Saddexdaas heer ayaa bini aadamku isku maraa. Saddexdooda waxaa ugu wakhti gaaban tan hadda aanu noolnahay. Maxaa yeelay qubuuraha hadda dadka ku jira, dadaa boqolaal sano ku jira, soo maha? Dadaa 1000 sano aasan, kumanaan sano dadaa noloshaas ku dhex jira qabriga. Laakiin tan imisaad ku noolaanay? Qofka lala yaabo ayaa la leeyahay 90 iyo 100 uu gaaro. Qofka lala yaabo isagoo isaguna silac ku noolaanayo, hadduu gaaraba silac ku noolaanayo, oo dhegihii nusqaamayaan, oo indhihii nusqaamayaan, ya oo noqonaya kallun calaa khayri, dadka kale oon culays dul saaran noqonayo, culays loo arkayo maalmaha uu sii nool yahay, oo ahalkii xanaanaynayay, dadkii xanaanaynayay, ilaa dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, ay ku leeyihiinba: "Allow labada daarood daarta u abshira, Ilaah u sii urta." Mar haddii saa lagu yidhaha "Ilaahu naga dedeji" way oo qarsoone moogta. Yaa markii duqaan ama waayeelkan lagu dhibtoodo oo kaadida sida looga qaadayo iyo dhakhtar sida loo geynayo iyo lagu daalo, albaab waxaa furmaya ah labada daarood daartii u abshira. Yaa labada daarood daartii u abshira, Ilaahu u furaa la leeyahay. Macnaha hadalkaas lagala jeedo maxay tahay? Ilaahu naga dedeji oo farsamaysan waay kan. Ilaahu naga dedeji oo la farsameeyey waay. Ilaa lama dhihi karo waa laga xishoonay, kan waana dhibeeyey, Ilaahu naga wad lama dhihi karo, waa laga xishoona. Marka bahasha waa intaas. Yaa dadkii dadka kugu dhowaa, awlaadaadii, ahalkaagii, asxaabtaadii, dariskaagii, jiiraankaagii, yaa markaad xanuunsato ama gabowdo, Ilaahu labada daarood, weli waa kan kugu roon, Ilaahu labada daarood daarta abshir, Ilaahu u wata. Yaa qalbiga waxaa ku jirana Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Allow kan culays u nagu noqdee naga wado waay. Xaajadu ma fiicneen, xaajadu ma fiicneen, waa intaas. Yaa kabacdiya waxaa lagu dhufsanayaa hantidaadii. Qof walba calculator intuu soo qaatuu leeyahay: "Maxaan ka heli doonaa duqaan ama duqdaan waa socotaa, imisaan ka heli doonaa?" Halaleeyahay. Maalinaa nin odaya wax u dhexlayn, qisada igu yaabka badneed wey. Waxbaan u dhexlayn nin aada hanti badan ka tegey uu ahaa. Marka waxaanu ku nidhi ahalkiisii iyo awlaaddiisii: "War ma soo xajiyey marxuumku?" Waxay yidhahdeen: "Maya, weli soo ma uusan xajin oo xajka ma aadin." Waxaan idhi: "Dee sharcigu siduu tilmaamayo, intaan dhaxalka la gaarin, xuquuqda Ilaahay maalka uu ku leeyahay iyo xaqa bini aadamka uu ku leeyahay, wixii dayna waa in maalka horta laga saaro, kabacdi yaa la dhaxlo." Marka waxaan idhi: "Xoolihii xajka meel iska dhiga, xaj waajibaa lagu lahaa, mana uusan soo xajine, meel iska dhiga." Waxay yidhaaheen: "Imisaa lagu xajiyaa?" Waxaan idhi: "Qofka halkan ka tegaya oo Soomaaliya ka xajinaya, adigu qiyaas waa lacag $4,000." Haddee xoolaha markaas la dhexlayay dhowr boqol oo kun oo dollar ay ahayd, 200 iyo ziyaada ay ahayd xoolaha la dhexlay. Madaxay gacminta saarteen, 4,000 ah, 200 iyo ziyaada aa loo dhexlay. Marka qoyskaas 200 iyo ziyaada loo dhexlay, 4,000 maa xoolaha laga jaraa. Warafataku waalidkiinaa ku dayn baxayo oo ku xujo baxayo oo Ilaahay qabrigiisa ugu nuurinaha. Waa ninkii marxuumkii miskiinkii soo shaqeeyey kusoo dhididay. Mid ka mida intuu soo boodo wuxuu yidhi: "Gacmaha annaga miyaa haynay wadaadow? Hadduu odagu soo xajinayo, ma gacmahan ku dheganayn wadaadow annaga?" Yaa wadaadow, aabba hadduu soo xajinayo, ma annaga gacmaha ku dheganaynayo soo xajinayo?
Wadaadu maalkaa noo qaybi, haddaadan noo qaybinayna orodoo naga tag. Yaa gacmaha nagu kuma aanan dheganayn. Maxay tahay maalkan dhaxalaa loo keenay, xajxaj iyo meesha looma keenin. Marka waa wax cibro iyo cashar ah way mudan tahay in qofkii caqli leh oo cashar iyo cibro uu ku qaato. Yacni qof walbo inta aad nooshahay ka ciilbeel cibaadada iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ugu dhowaaw. Wixii daynoo laguu leeyahana iska bixi inta aad nooshahay, ama ha noqdo xaq Ilaahay dayn lagugu leeyahay ama xuquuq bini aadam oo lagugu leeyahay. Daqiiqadaha yarta ah ood nooshahay qof walba oo iska qadim. Berri xaalku lama oga suu noqon doono iyo dadka aad wax uga tegi doonto kuwaasoo kala dhici kara inay noqdaan xaaladooda oo aabbahoodba xajkii waajibka ahaa u diiday. Nag si kasta oon yeelno waa ka dhaadhacsiin weyna, waa ka tagay, waa ka tagay. Marka adduunyo xaalkeedu waa sidaas. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar markuu ka hadlayo adduunyada wuxuu Ilaahay daba dhigaa: caqli ma lihidin miya? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahw waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Ya war daarta aakhiro iyadaa khayr badanoo u shaqaysta, war caqli ma lihidin miya? Aw caqligii, aw caqligii. Macnaha aayaddu wuxuu ka dhigan yahay qofkii adduunyadan fikirkiisu u bata ee fikirka aakhiro uu ku yaraado, caqli ma jiro, caqli ma jiro. Xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayay ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: addunyaa daaru man laa daara lah wa maalu man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lahu, walahaa yajmacu man laa caqla lahu. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: adduunya waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qof aan caqli lahayn. Caqlilow waa midka ay ku taagan tahay berri, ninka aan caqliga lahaynna waa midka maanta kaliya iyo caawa maxaad ku cashaysaa, caawa maxaad ku cashaysaa bis, berri qorshaha uguma jirto. Waa caqli darro, caqli darro wey. Liannahu aakhiradu inta ay kuu jirto berriya Ilaahay uu ka cabiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat liqadin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Rabbi ka cabsada, naf waliba hina ha ka fikirto, ha ka fiirsato waxay berri u hormarsan lahayd. Dhimashadii oo dhan berriyaa laga dhigay, leannu xaqiiqada waa sidaas, waa berriba. Daqiiqadaha dhan haddii la aruuriyo waa berri oo kale, berri oo kale wey degdegta ay geeridu ay kuugu imanayso. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunye waxaa wax u aruursada oo wax u maleeya qof aan caqli lahayn. Suuquu soo dhex maray, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa noogu sheegayo, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi suuqa Madiinuu soo dhex maray, dadkuu rabaa inuu wax tusaaleeyo. Neef bakti ah oo orgay ah ayuu soo maray. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ayukum yuxibu an yakuuna haada lahu bidirhamin? War yaa jecel oo kan hal shilin iga siisanaya? Hal dirham, hal shilin yaa siisanaya neefkan baktiga ah? Tusaaluu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam, dadka caqligoodu rabaa inuu la hadlo nabigu sala allahu calayh wasalam. Dadkii marka waxay yidhaaheen: low kaana xayan kaana cayban fiina. Rasuulka Ilaahay, kan hadduu noolaan lahaa xataa ma qurux badnay orgogan baktigaa, hadduu noolaan lahaa xataa ceebuu ariga ku noqon lahaa, laakiin hadda waaba meydba, waa bakti, see yeelaynaa? Nabigeennu wuu dhaartay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wuxuu yidhi: wallaahi ladunyaa ahwanu cala Allaahi min haada calaykum. Ilaahan ku dhaartaahe, adduunyo ayadaa ka liidata Ilaahay agtiisa neefkan bakhtiga ah. Neefkan bakhtigaa Ilaahan ku dhaartaahe, Ilaahay agtiisa adduunya uga liidatuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Waxaas baktigaa weeye waxa uu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu bakti ku tilmaamay. Waxaanu isku laynayno waa waxaas, waxaanu isku barakicinayno waa waxaas, waxa ahal iyo qaraabo iyo deris ay isku goynayaan waa waxa, waa baktigaas. Ya waxa badaha loo sii jeexayo waa waxaas oo la leeyahay ama maalto ama moorto la leeyahay. Dhallinyaradii ereygaasay soo dejiyeen, ama Maalta aan tago Talyaani, ama moorto yidhaaheen, ama aan dhinto, ama janno ama moorto. Qof dhallinyaraha oo dhahaya waa yaryahay. Yaa cibaabadan waa wadahayaa ilaa aan ka dhinto. Yaa ma jirto. Ama taacada Ilaahay ama moorto ma jirto, laakiin waxaa la leeyahay ama maalto ama moortaa la yidhi. Ya waa inaan Maalta tago Talyaani ama moorto, ama waa inaan dhinto yidhi. Waa caqli darrada fiir, guruurka haya iyo khiyaanada siriqda ugu dhigay shaydaanka iyo adduunya siday siriqda ugu dhigtay fiir. Ya walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu inoo tilmaamay daacada Ilaahay haddaad ku dadaasho oo Ilaahay baari u noqoto, jannadii naciimkeedii oo Ilaahay kugu marti qaadayo, wasakhdaanna lugahaaga hoosteeda imaaneen, sida nabigu noo sheegay. Wasakhdan adduunyadu iyadaan ku soo raadsanaysaba haddaad Ilaahay u go'do. Maxaa yeelay janno iyo Ilaahay ridihiisa wax la simanayo, wax ka qaalisan aysan jirin ayaadba cibaadadan ku heliye. Noloshaada adduunyadana Ilaaha kuu kafaalo qaadaya, bal iyadaa ku soo raadsanaysa. Waxaadna gaaraysaa maqaam aad ku yasto oo tidhaahid iga soco, wax kaa macaanan haystaa adduunyada. Heerkaasaad gaaraysa daacada Ilaahay haddaad ku sii socoto oo Ilaahay baari aad u noqotid oo Ilaahay aad adeecdo. Heer waxaad gaaraysaa adduunyadu lugahaaga hoostooda ay timaado, adiguna aad iska riixayso ood leedahay kuma rabo. Xadiiskii Tirmidi ayaa nabigeenu arrintaa noogu caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man kaanat alaakhiratu hammah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii aakhira hamigiisa ay noqoto, ay ku taagnaato aakhiro, ka walwala, ka fekera Ilaahay maxaad kala kulmi doontaa, qabriga maxaad kala kulmi doontaa, Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa, masjidka, salaada, cilmiga, diinta, mar walbaba fekerkaasa u weyn. Wuu ku jiiftaa, wuuna ku soo toosaa daacada Ilaahay iyo hamiga aakhiro. Qofkii sidaas aakhira ugu taagnaato iyo cabsida Ilaahay, jacala allaahu ghinaahu fii qalbih. Ilaahay saddex shay uu ku karaameeyaaho, qalbigiisuu Ilaahay qani ka dhigaa, milyandheer halkaasuu Ilaahay qani uga dhigaa. Qanaacuu Ilaahay siiyaa way, qalbigiisaa qanaaco qaadanaya, wixii uu haysto ayuu raaxo u arkaa. Jab muufaa hadduu yahay oo nolol kale uusan heli karin, oo xataa saliid uu jabkaa muufada ku qoysto uu waayo, jabka muufadaahu raaxo Ilaahay uga dhigahayo iyo qanacsanaan iyo inuu dareemayo raaxo iyo raynrayn, uu isku arko qofka ugu nolosha wanaagsan adduunyada. Qofka ugu nolosha wanaagsan adduunyada ayuu isku arkahayaa isagoo waxba aan haysan. Waa nicmo weyn. Waxaa adduunku maanta la'yahay oo la raadinayo maxay tahay? Waa qanaacada qalbiga iyo raaxada qalbiga. Halkaasaa ka raaxaystaa qofka Ilaahay daacadiisa iyo hamiga aakhiro ka dhigta waxa ku taagan isaga, halkaasaa Ilaahay raaxo uga buuxiya. Waa gaajaysan yahay hadduu rabo sooma quraacan, laakiin raaxo isagoo dheregsan waa ka raaxo badan yahay. Raaxo macnuuya halkaa Ilahay u dhigaahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ya waxa maanta lala-yahana waa intaas. Waxa gaaladu ay isku laynayaan oo iyagoo milyandheera ay isku dilayaan maxay tahay? Adduunyan raaxo ka waayuu ku leeyahy, meeshii loogu talagalo usan ka raadin raaxada. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa qalbigu ku raaxaystaa. Marka raaxada qalbiga ayaa Ilaahay siiyaa iyo qinaha qalbiga waa arrinka ugu muhiimsan ee Ilaahay uu ku karaamaynayo qofkii aakhiro welwelkiisu ay noqdo oo aakhiro fikirkiisu uu noqdo. Tan labaad ee Ilaahay uu ku karaamaynayo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisu ay ku taagan tahay, aakhirana welwelkiisa ka dhigta, wa jamaca lahu shamlah, Arrimihiisa Ilaahay waa u aruuriyaa, lambaradiisa Ilaahay waa isugu toosiyaa. Way macnuhu lambaradu kaama khaldanmaya, waa loo aruurin arrimihiisa. Talaa xagga iga jirta, Yurub meelaa tala iiga xihan tahay, talana waqooyi iiga xihan tahay, tii kalena galbeeday iiga xihan tahay, xaajo kale war orod xag ma jirto. Gurigiisii iyo qolkiisii ayaa waxaa looga dhigaa caalamka meeshii ugu fiicnaa inuu ku noolyahay. Wax ka kala daadsanba ma jiraan, lambaro isku toosa, lambaro isku toosa. Daacada Ilaahay iyo hamiga aakhirood qalbigaaga ka dhigtid, walwal aakhiro ay kugu taaganta ayaa lagu helaa. Waa nicmo weyn. Tan labaada Ilaahay uu ku karaamaynayo subxaanahu wa tacaala, wa atat addunyaa wa hiya raaqima, adduunyana iyadoo dullaysanay u imanuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yaa lama dhihin adduunyuu ka daba ordahaya, bal waxaa la yidhi adduunyaa u imanaysa iyadoo dullaysan. Albaabkii u soo garaacay, warma soo maya maya, wax kaa macaanan haysta. Wasakhay la noqon asaga agtiisa, wax miisaan, wax miisaan agtiisa, gurigiisay ugu imanaysa yaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskii Abu Daawuud uu warinayay, haweeney ayaa waxay aragtay firaashka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu ku jiifanayo. Firaashkaas nabiga sala allahu calayh wasalam marna derinuu nabigu ku seexanayay oo waxba aysan ka xiginin, oo jirka nabiga sala allahu calayh wasalam markuu hurdada ka soo toosuu fadhiisto, derintii ay ku sawirmaysay nabiga jasadkiisa shariifka ah, derin caadi markuu seexanay. Marna firaash wuxuu ku seexanayay qumba ah oo suuf aan ahayn. Labadaas u dhexeeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh firaashkiisa. Haweeney ansaariyad ah ayaa timid guriga nabiga sala allahu calayh wasalam, waxay aragtay firaashka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Gurigeeday dib ugu laabatay, waxay keentay firaash qurxoon oo suufa oo jilacsan oo dhulka aad uga koreeya ayuu keentay Ummuna Caaisha. Markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi arkay firaashkan weyn oo dhulka ka sarreeyo, raaxada badan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: yaa Caaisha, ruddiih, ruddiih, walow shi'tu la ajra allaahu macii jibaala adahabi waalfida. Caaisha, iga celi, haddaan dooni lahaa buurahaasaa Ilaahay dahab iyo fida iga dhigi lahaa, laakiin ma rabo middan, waxaan ogahay waxa ay tahay adduunya, ma doonayo, iga celi Caaisha. Caaisha firaashkii waa celisay. Wuxuuna tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam haddii isagu uu rabo buuraha in dahab looga dhigi lahaa, laakiin dahab haddii buuraha lagaaga dhigo macnaheeduu garanahayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Macnaheeda ayuu yaqaanaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka nolosha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo ficilkiisu wuxuu ku tarbiyeynayay ummaddiisa waxa wanaagsan in la doorto, waxa liitanna laga sii jeesto. Waxa wanaagsan oo aakhiro qofku inuu shaqaysto, ridaha Ilaahay iyo martiqaadka Ilaahay ee jannada ah inuu u shaqaysto, sababtoo ah martiqaadka Ilaahay wuxuu ka kooban yahay afar shay oo hal xaboo ka mid ah adduunyada aan laga helaynin. Wuxuu ka kooban yahay sixatun laa saqama bacdaha, caafimaad weligaa aadan jiranay, meel laga helaayo ma jirto, meel laga helo ma jirto. Wa xayaatun laa mowta bacdaha, nolol geeri aysan ka dambaynin, nolol geeri aysan ka dambaynin. Xaggee laga helaa adduunka maanta? Baasaboora la wada goosan lahaa meel haddii la sheegi lahaa, meel geeri iyo Casraa'iil iyo malakumadu looga fakanayo haddii la sheegi lahaa, qof walbaa baasaboorkeedu diyaarsan lahaa, malaayiin dollaruu ka bixin lahaa, soo ma? Lama helayo hadda, ma jirto. Jannada unbaa laga helaa martiqaadka Ilaahay, nolol aan geeriyo ka dambe. Waxaa kaloo laga heli shabaabun laa shayba bacdaha, dhallinyaronimo duqnimo aysan ka dambayn. Adduunka meel laga helo miyaa jirta? Maalin walba god aad ku sii dhacaysa, maalin walba god aad ku sii dhacaysa.
Maalin walba waxbaa kaa nusqaamahay. Ina aljadiidayni idaa mastawlaya calaa jadiidin adnayaahu lilbila, uu yidhi Ibnu Durayd saaxibu lmaqsuura. Ya ina aljadiidayni idaa mastawlaya calaa jadiidin adnayaahu lilbila. Labada jadiideynkaa uu yidhi cusub waa habeenkii maalinta, mar walba waa kuwa cusub yihiin, kuwii hore ma ah. Labada cusub wuxuu yidhi shay cusub say ugu soo laalaabanayaan, marka ugu dambaysa shayga dulufay ka dhigaan, duluf. Midda afaraad ee martiqaadka Ilaahay jannada uu dhex dhigay waa naciimu laa bu'sa bacdah, nicmo abaar iyo baas iyo gaajo aysan ka dambaynin, raaxaad isaga dhex jirto. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoogu tusaaleeyey hadalkiisaas in noloshan adduunyadu wasakhda ay tahay, aysan dhammayn wax laysku xaasido, wax qof muslima dhiiggiisa loo daadiyo ma dhamma, wax wakhti badan lagu lumiyo ma dhamma. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low kaanat iddunyaa tasinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa. Adduunya garab kaneeca haddii Ilaahay agtiisa oo miisaana ay ku yeelan lahayd, gaalada galaas biyaa Ilaahay kama cabsiiya. Hadday sharaf yeelan lahayd, gaalada Ilaahay galaas biyaa kama cabsiiyeen. Wax fiican Ilaahay cadowgiisa ma siinayo, wax fiican Ilaahay cadowgiisa ma siinayo, ilaa gaaladu waa cadow Ilaahay. Laakiin maadaama gaaladii loogu roonaaday, maxay ku tusineen oo cadowgii Ilaahay loo badiyaba adduunyadii? Waxay ku tusinayeen wasakhta, wasakh inay tahay. Faddunyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yucdi allaahu hadihi addunya liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh. Wasakhdan adduunyada Ilaahay qofuu jecel yahana wuu siiyaa, qof gaaluhu Ilaahay ama munaafiq ama faajir Ilaahay uu neceb yahana wuu siiyaa. Walaa yucdii hada addiina waataaca ilaa liman yuxib. Laakiin diinka iyo cibaadada qofuu jecel yahu Ilaahay ugu deeqaa. Laguma sinna cibaadada iyo diinta, laakiin nolosha adduunyada wasakhda waa lagu siman yahay. Wasakhda faajir iyo shaytaan iyo muumin iyo faasiq iyo awliyaa uraxmaan iyo waa lagu siman yahay, laakiin diintan dad Ilaahay jecel yahay bis ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqaa. Walidaalika waxaa qof walba muhim u ah inuu fekero dadkii adduunyadan dul saarnaan jiray, sida annagu aan ugu noolaan jirnay ugu noolaa, shalaydan aanu soo aasnay oo daraad aanu soo aasnay oo tii ka horreyda aan aasayno. Yaa qof walba waa inuu ku cibro qaato. Sidan hadda aad u fikeraysay u fekerayeen dadka shalay aan aasayno. Sidan aad u fekeraysa hadda maxaad ka fekeri? Mustaqbalkaaga waxaad samayso, sanadka soo socda guri dhiso, sanadka soo socda meesha aad, sanad soo socda waxaa samayso. Intaasoo kale ku fekerayeen, qorshahuna uguma jirin maanta ama caawa inay dhimanayeen. Inta dhimatay 80% waxaa laga yaabaa inaysan u qorshaysnayn caaway maanta inay dhimanayeen, oo ay ku fekerayeen xoogaa maalmaha idiin harsan. Qof walba asagoo dhahaya maalmaha kuu harsan, aan leeyahy maalmo ma jiraane, waaba caawa ama waaba saacaddan la leeyahy. Lidaalika waa in qof walbaahi uusan ku sirmin dhalanteedkan adduunyada ee Ilaahay inooga digay subxaanahu wa tacaala. Wafaqana Allahu limaa yuxibuhu wayurdiuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo maxabada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Allah nagu arsuqo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحابه الكرام اجمعين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نسالك رضاك والجنه، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم ارزقنا الاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. الحمد لله، صلى الله.